Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa 15,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay maamulaha isbitaalka Global Polyclinic oo shirkaddu ugu deeqday xanaaneynta carruurta la nool xanuunka macaanka oo ay shirkaddu maalgeliso sanad kasta. Shirkadda Telesom ayaa sanad walba cisbitaalka Global Polyclinic ugu deeqda 30,000 oo doolarka Mareykanka si dawooyin iyo daryeel caafimaad loogu fidiyo carruurta la nool xanuunka macaanka. Cisbitaalkani ayaa gacanta ku haya carruurta la nool cudurka macaanka oo tiradoodu dhan tahay 150 carruur ah, kuwaasi oo la siiyo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran iyo talooyin la xidhiidh baahiyahooda gaarka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Telesom, Maxamed Cabdi Darb, waxaana uu yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu joognaa xarunta Global Hospital. Arrintaanu joognaa waa arrintii dadka danyarta la nool macaanka. Mashruucan oo muddo badan soo socday oo ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo Doctor Cabdirasaaq oo ah mas-uulka Global Clinic Hospital. Mashruucaasoo muddo badan socday, runtii dad badan oo Somalilander ah oo danyara oo macaanka la noolay ay iska kaashadeen sidii wax looga qaban lahaa. Hawshaasoo ahaa hawl baaxad badana, waqti badanna soo socotay. Shirkaddana culays badani ka saaran yahay runtii inay dadkeega ay ku soo celiso faa'iidooyinka ka heshay ummaddan. Cisbitaalkuna uu talooyin badan iyo runtii arrimo aada u muhiima oo ummaddaa waday. Dadkaa yaryaree muddada badan soo wadno, sanadkii afraada waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejino qaybtii. Laba weji baanu lacagta u bixinaa. Wejigii koowaadna $15,000 baanu bixinay. Maantana waxaanu bixinaynaa lacag dhan $15,000, waa wejigii labaad. Mashruucaasoo aan ugu talagalnay in lagaga daweeyo dad 150 qof ku dhan. Runtii dadka cusbitaalka yimaado culays badan ku haya aad bay u badan yihiin. Shirkad ahaan iyo cusbitaalkaba culays badan baa naga saaran, na saaran, oo runtii ah arrin aanay shirkad iyo cusbitaalku midna ayna awood u lahayn inay xaliyaan, laakiin ay tahay arrin qaran oo runtii la iska wada kaashado. Dadka iminka awood aan awoodi karnaa waa 150-kaa qof inay dawooyinka siino iyo talooyinka iyo wixii ay u baahan yihiin. Dadkaasoo runtii isbeddel badan sameeyey, si aad ka arkaysaan oo ay ka muuqato isbeddel badan dadkii, waayo dhib badan baa taagan, macaanka dhib badan buu ku hayaa. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa cusbitaalka hawsha culayska badan ee gaarka u haysta. Shirkaddana waxaan runtii ku bogaadinayaa in Ilaahay halkay ka soo saartay khayr uga bedelo, maadaama u heelan tahay ummaddeeda inay wax badan, qaybo badan oo nolosha ka mid ay ka maareyso kolba wixii taalkeeda. Runtii waa shirkad horumar iyo manfac badan waddankan kusoo kordhisay, waxyaabo badanna ummaddeedan u damqasa, hadday abaarihii tahay, hadday waxbarashooyinka tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay gurmadada gaarka ah iyo masiibooyinka waddanka ka dhaca. Runtii shirkad ka shaqaysata waddanka ma waa shirkad ummadda inta ka shaqaysata ummaddeedan wax kusoo celiyo. Marka doctoorka waxaa leeyahay naga guddo $15,000, waanad mahadsantahay.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axdar oo ka hadlay munaasibadan lacagta lagu wareejinayay oo ka dhacday cisbitaalka Global Polyclinic ayaa waxa uu isaguna yidhi:
Horta runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadda Telesom. Waa runtii shirkad lagu tilmaami kara inay hormood u tahay waxqabadka dadkan iyo dalkan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayna masalan mashruucan ay nala wado xarunteeda caafimaadka ee Global Polyclinic. Waxa weeye mashruuc aan ku caawinayna ilaa 150 ciyaalo oo danyar ah. Carruurtaasi waxay kasoo jeedaan qoysas runtii danyar ah, waa qoysas askar ah, waa qoysas kuuliya, waa qoysas wastaada, waa qoysas bilaa camal, dadkoodu bilaa camal yihiin. Runtii waxaynay qoysaskaasi inta badan may kari jirin inay ilmahooda u helaan dawadii macaanka masalan ka dejin lahayd, may heli jirin masalan mashiinadii wax lagu baadhayay, may heli jirin stripskan ama mashiin bahlan yar la geliyo masalan macaanka lagu eego, may heli jirin irbada ay wax ku midaan. Runtii dhib fara badan bay ku haysay. Marka taasina waxay inta badan ay keeni jirtay in marka uu dawo rasmiya ilmihii uu waayo macaankiisi bilaa control noqdo. Taasina waa ta keentay in ilaa tobaneeye ka midihii oo runtii controlkooda uu liitay ay dhintaan ayaa keentay. Marka taasi runtii maanta wax badan bay ka tartay ubadkii dambe. Waxa weeye bil kastaba waxaa la qaybiyaa dawadii, waxaa la qaybiyaa stripska macaanka, waxaa la qaybiyaa irbadihii, waxaa la siiyaa dadka xanuunsanana. Runtii annagu xarun ahaan wixii aanu daweyn karno daweyno, dawooyin bilaash aanu siinaa. Waxaa laakiin runtii maanta wax badanna way maqan yihiin, wax badanna way noo qabsoomeen. Waxaa runtii noo qabsoomay waxaa kamid ah dawooyinkii asaasiga ahaa oo ay 150 ciyaal haystaan. Taasina runtii waa fursad aad iyo aad weyn, laakiin dad aan 70 ka yarayn ayaa weli baahida ay sii hortaallaa. Waxaa kaloo dhiman dadkaasi waxaa loo baahanya runtii sanadkii afar jeer in baaritaana loo sameeyo.
Oo si loo ogaado bal xaaladooda caafimaad siday tahay iyo horumarka ay barayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waa arrin runtii Telesom oo keliya taalo taala maha, waa arrin loo baahan inay dowladdu hormood ka noqoto, waa inay ay hormood ka noqdaan masalan dadka hantida haystee tijaarteena ka mid yihiin runtii. Marka waxaan anaguna runtii caafimaad ahaan iyo xarun ahaan wixii dadaalkayga aanu sameynaynaa, waanaad ku mahadsantii. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom Ilaahayda ka abaalmariyo, bedel khayr badanna ah idinku soo bedelo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirkaddu inay shirkad xoog badan noqoto, waxtar intaa ka badanna ay mustaqbalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda.